Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday guddoomiyihii hore ee degmada Ufeyn. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago, xogahaas oo naga soo gaadhaya halkaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Dagaalkii qadhaadha ee ku dhex maray ciidamada daraawiisha dowladda Puntland iyo weliba ururka argagixisada arxanlaawayaasha Daacish, waxaa jira khasaaro fara badan oo soo gaadhay ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Saraakiil iyo askar ayaa ka mid noqotay dadka ku geeriyooday. Guddoomiyihii hore ee degmada Ufeyn ayaa hadda u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay dagaal ka dhacay halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo khasaaraha inta uu la egyahay ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Isla dhinaca kalena waxaynu dul istaagi doonaa maalmihii u dambeeyey maxay tahay dhiirigelinta yar ee ay heleen firxadka ururka argixisada arxanlaawayaasha Daacish. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa halkaas iyo gobolka Gedo oo ugu dambeyn gacanta dowladda ka baxday intii lagu mashquulsanaa halkaas iyo caasimadda iyo mucaaradku ay isku mashquulsanaayeen iyo xeradda Xalane, ayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobana ka dhex kalumaystay oo ka dhex faa'iidaystay. Meeshii Gada ahayd waxay si toosa ugu birtay dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Laba nin ayaa shaxda ka dambeysay. Haddaba talow labadaasi waa labadee weeye? Waa xog muhiim ah oo aan idiin wado. Inta aynan u gudagelin, waa 15-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay, walaal ka qayb qaado ka farxinta caruurta agoomaha iyo weliba danyarta. Waxaa soo dhow maalmihii ciidka ee farxadda miidna. Sida aad u jeceshahay inaad ubadkaaga aad ka farxiso, iyagana ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Haddaba intii wax la baxday, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka ee ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, dad ayaa soo codsanaya duco in loo soo duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle caafimaad sariica oo deg dega u siiyo iyaga iyo intii islaama ee xanuunsanaysa. Waa tahay, soo dhowaada, aynu xogteenna si toosa u gudagalno. Shalayto ayay ahayd dagaal qadhaadh markii uu ka dhacay halkaas iyo qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Toga Jaceyl. Dagaal qadhaadh oo si toosa jilfaha la isugu dhigtay ama lafaha la isugu dhigtay ayaa ka dhacay, kaas oo dhex maray ciidamada daraawiishta dowladda Puntland iyo weliba ururka arxaanlawayaasha argagixisada Daacish. Haddaba waxaa jira khasaaro soo kala gaadhay labada dhinacba. Aynu ku horeyno dhinaca dowladda Puntland. Waxaa hadda geeriyooday, welibana dhaawac u geeriyooday, guddoomiyihii hore ee degmada Ufeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Allaha u naxariisto guddoomiyihii hore ee degmada Ufeyn, Kabtan Maxamed Axmed Carab, oo hadda u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaadhay dagaalkii shalay galab ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba kooxda argixisada Daacish ku dhex maray Toga Jaceyl ee ciidamada Puntland. Waa marka koowaad ee faatixada u maray isaga iyo intii islaama ee dhimatay inuu Alle subxaana wa tacaala uu u naxariisto, qabrigana uu u nuuriyo, beer ka mida beeraha jannadana uu Alle subxaana wa tacaala uga dhigo. Sababtoo ah Kabtan Maxamed Axmed Carab gacan ka xaqdaran ayaa dishay, gacantaas oo ah argagixisada ururka Daacish ama ISIS. Waa guddoomiyihii hore ee degmada Ufeyn, laakiin hadda sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ayuu ahaa. Kuma uusan ekaan guddoomiye ayaad ahaan jirtay ee maanta halkan inaad dagaal gasho iyo inaad tuuto qaadato iyo kuma bannaana, laakiin waxa uu door biday inuu dalkiisa iyo dadkiisaba inuu ka difaaco argagixisada arxanlawayaasha ISIS ama Daacish. Mid kastaaba dhulkiisa kala badh oo badh ama saddex meelood marka loo qaybiyo gaalo ayaa haysata oo diinta gaalada ayay haystaan. Markaasuu haddana Soomaaliya oo 100% u soo doonanaya jihaad oo uu leeyahay jihaad ayaa ka jira. Kulley anigu garan maayo jihaadka yaala buurahaas cidlada ah iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee maalinba qayb ka mid ah la xasuuqayo. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba waxaa jira askar iyaguna ka mid ah askarta ciidamada daraawiishta dowladda Puntland oo iyaguna ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday halkaas uu dagaalka qadhaadh uu ku dhex maray iyaga iyo argixisada Daacish, gaar ahaan Toga Jaceyl. Arrinta la isweydiinayo ayaa ah, welibana la isoo weydiinayo, Toga Jaceyl oo aad wada garanaysaan waa meelihii feerastigii ugu horreeyey markii dagaalka la qaadayey lagu leefay ee amniga ahaa. Ilaa iyo haddana maalmahan u dambeeyey waxaad moodaa in xaaladiisu Ay soo adkaanayso. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa in ay marba nimankan ay xoogaa jaanis ay helaan? Sidii uu sheegay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa jira dad la shaqeeya, waxaa jira reer guuraa ama reer miyiga laftigooda ayaa qaybo ka mida Daacisha. Aroortii iyo maalinkiina adhiga ayuu raacaya, habeenkiina buurahan iyo halkan ayuu ka quraabanaya, oo waa isla isagii ayaa dagaalamaya. Haddii uu kaa soo horbaxana waxaad arkaysaa isagii oo la jooga adhi. War ma aragtay wax Daacish oo fakada? May, maanaan arkin. Waa isla isagii, waa kii miinada kuu dhigayey wadooyinka, waa kii weerarka gaadmada ah kugu soo qaadaya. Haddaba ilaa iyo hadda waxaa lagu weerarsan yahay sababta keentay in firxadkii kal hore toga jaceyl la dhaafiyey inay haddana dib ay ugu soo laabtaan. Arrintan ayaa ku caddeynaysaa in waxani laynkani uu layn xidhiidhsan uu yahay, laynkani layn dheer oo ilaa Boosaaso dad ku sugan oo taxan inuu yahay ayaa ku caddaynaysa. Haddaba waxaan wax gaadaya, waxaan minooyinka dhigaya, haddii la isu geeyo xataa hal guuta xataa ma gaadhaya. Haddii ay gaadhi lahaayeen meel loogu hagaago ayay lahaan lahaayeen, talisyo waaweyn ayay lahaan lahaayeen, laakiin talisyadoodii, agabyadoodii, waxoodii oo dhan waa tii kal hore lagu kala yaacay, idinkuna aad si toosa muuqaaladooda aad u daawanayseen. Haddaba isku soo wada duuduub, saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka ayaa sheegay in ay tobaneeyo in kor u dhaafasa ay dileen, halka intii firxadkii baxsatayna ay ku raad joogaan. Waxay sheegeen inay soo qaban doonaan, waxay sheegeen in ay gacanta ay ku dhigi doonaan. Shalayto ayay ahayd markii qaybo ka mid ah shalayta ayay ahayd markii qaybo ka mida ururka argixisada Daacish, gaar ahaan ka soo jeeda dalka Morocco, lagu wareejiyey dowladooda. Maxkamadda magaalada Boosaaso ayaa sii daysay, welibana dowladooda ayaa lagu wareejiyey. Intay Morocco ka timi ayay Boosaaso iyo Puntland jihaad u soo doonatay. Jihaadka ay Marocco ka weyday, Marocco oo aynu wada garanano oo istaagga la isaga rido, inay Boosaaso iyo Puntland ay jihaad u soo doonato, runtii anigu ma garanayo jihaadka Puntland yaalla. Jihaad waxa uga dhow halkaas iyo Morocco inay iyada ka dhex qadeeyaan bay ahayd, inay iyada ay ka dhex bilaabaan bay ahayd, inay iyada ay ka dhex dhawaaqday ahayd, ay ka dhex yeedho, welibana la isu socon waaye. Laakiin ma ahayn intay Morocco ka yimaadaan inay shacabka masaakiinta ah ee markii horeba duruufaysnaa ay u soo doontaan jihaad oo ay yidhaahdaan jihaad baanu idinku nimi. Waxaaba laga yaabaaba dalxiisayaasha ajaanibta ah ama kuwa hay-adaha samafalka ah intay yimaadaan hawshooda ay dhammaystaan inay laabtaan. Maanta haddii aad dhex martid laga heli maayo hal kiniisad oo ku taala, laga heli maayo hal qof oo sheegtay inuu gaal yahay. Haddaba jihaadka ay dadkan doonayaan ilaa iyo hadeerto anigu ma fahmin. Waa tahay, waynu usoo laaban doonaa ina keena halkaas iyo gobolka Gedo. Ugu dambeyn Axmed Maxamed Islaan ayaa ka dhex qadeeyey meeshii gobolkii Gado ahayd. Dowladda federaalka Soomaaliya gacanteedii way ka baxday oo way ku daysay. Min guddoomiye ilaa askariga dablaha ah dhammaantood waxay ku daba feeleen halkaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyihii, saraakiishii, ciidamadii, dhammaan taliyaashii waxay sheegeen inay ka amar qaadanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intii lagu mashquulsanaa Muqdisho, intii lagu mashquulsanaa xerada Xalane, ayaa oday halkana ka dhex kaluumaystay, welibana jaaniskii abid u weynaa ayuu ka dhex helay halkaas meeshii Gada ahayd uu Xasan isku haleynayay, uu rabay inuu ka sameeyo maamul goboleed gacan ku rimisa halkaas iyo Garbahaarey iyo intaas inuu isku jacbursado, sanaaduuqda uu geeyo. Ugu dambeyn gacanta dowladda way ka baxday. Guddoomiyuhu si cad ayuu u sheegay, annagu amarka waxaanu ka qaadanaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada dhammaantood waxay ku daba feeleen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Isla markiiba salarigii iyo mushaaharaadkoodii iyo gunooyinkoodii ayaa farta laga saaray oo loo qaybiyey. Runtii marmarka qaar siyaasaddu waxay u baahan tahay barasho. Mar kasta haddii aad tirahdid xoog baan wax ku muquuninayaa, waxaa kaaga fudud adiga oo qalin iyo siyaasad iyo lacag wax ku kala furfura, adigoo aadan dhiig daadin, adigoo aan shacab iyo hooyo iyo aabba miskiina aadan barakicin, ayaa laga yaabaa inaad si yaroo fudud aad wax ku kala furto, welibana aad si toosa Wax ugu kala shaandhayso. Haddaba ugu dambeyn Gedo oo dhami waxay si toosa ugu daba fayraysaa maanta wixii ka dambeeya halkaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda Cabdirashiid Janan iyo saraakiishii ku sugnaa halkaas iyo Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK, wax jawaaba oo ka soo baxay male. Iyaga maxaan ka sheegayaa? Saraakiishii Xamar joogtay, mas-uuliyiintii dowladda ayaan ilaa iyo hadeerto aan ka hadlin arrintaas oo loo sababaynayo culayska culus ee ka haysta caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo beesha caalamka. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, hirig iyo hirig ayay taagan tahay. Meeshii Muqdisho ahayd weli waa laysku mari la'yahay, waxayse ku biyo shuban doonto Ilaahay ayaa garan doona. Haddaba Gedo tallaabo nooceeya ayuu qaadi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ujeeddada uu ka damacsan yahay maxay tahay? Ciidamada iyo saraakiisha ku sugan halkaa ma kala soo bixi doonaa? Ma ciidamo kale ayuu ku daaburi doonaa? Ma dagaal ayuu ka xigi doonaa? Sababtoo ah sanaaduuqda Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhimanaya. Haddii la yidhaahdo tuulad heblaayo 34,000 oo qof ayaa ku nool, sanaaduuq bay u baahan tahay, laakiin waxaa ka soo horeysa balaayo iyo inkaaro iyo duufaano oo dhan. Wax walba wuu u dirayaa, isaga oo weliba ku biimaynaya, ama ha soo noqdaan ama yaysan soo noqon, ama ku guulayso ama ha ku guulaysan, isagu waxba kama gelin, damaciisaas ayuu duldhigaya. Bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay? Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, soo iskareena soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan iyo tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.